Cid walboo jecel in Puntland qalalaasa ka dhaco, cuqdadaa iyo xanuunkaa godkaad la gelaysaa, waad la dhiman kartaa. Puntland waa dowlad qaangaara. Puntland ma aha Hirshabeelle, mana aha Galmudug, mana aha Koonfur Galbeed, mana aha meel yaroo cidlaayo bannaan ma aha Puntland. Puntland ciidan bay leedahay. Midda kale, taariikh baaba jirtaba. Reer Puntland yar iyo weyn waxa ay ka midaysan yihiin, qofkuba hadduu dana shisheeye ku adeeganayo Puntlander yahay, godka inay geeyaan bay jecel yihiin. Inuu noolaado xataa ma jecla. Imisaa dalkan godka u galay, imisaa mid shisheeye soo raacay surkaa laga gooyey oo madaxa dhabarka loo saaray. Oday ha ahaado, shiikh ha ahaado, sokeeye ha ahaado, wadaad ha ahaado, reer Puntland ma yaqaanaan ninkaani waa nin wanaagsan iyo ninkaan dadku u dhashay ma yaqaanaan. Marba haddii danaha dana kale lagaa dhex arko, balaayo kale kugu guurayso, annaga inaan godka kugu ridno taasaa noo fudud. Marba haddaad dadkan iyo dowladnimadooda iyo waxa sistamkooda aad ka hor timaadid oo mucaaradnimadaadu aysan ku dhisnayn wax toosin iyo wax dhaliishaadu aysan ku ay tahay reer kala qof kale ay xambaarsan shisheeyaan u adeegaya hadday tahay, waa lagu dilayaa walaa. Surka intaa intii lagaa gooyo baa madaxaagana goonni loo aasayaa, jirka intiisa kalena goonni loo aasaya. Dowladda tan Puntland meel fog baa laga keenay. Shacab ilaashaday leedahay, ciidan iyo shacab isku duuban bay leedahay. Dalku hal madaxweyne u leeyahay, ana madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waay. Waa nin yaqaana dalkan meesha laga keenay iyo meeshuu u socday iyo systemka uu ku dhisan yahay iyo nabadgelyada uu ku dhisan yahay. Fiiri waryaa, Jimcaale oo taliyo loo soo magacaabay 54aad baa ka gabaday, ka dhabacday markii warqaddu soo baxday. Jimcaale oo ciidan tiro badan hogaamiya baa ka dhabacday. Dhalinyarada tan yaryarkaa in la khalday baan kuu sheegaya. Jimcaala meeluu ka dhabacday oo Laascaanood isku nabay markii warqaddu waa soo baxday. Jimcaale oo laga soo diray Muqdisho oo la yidhi taliyihi 54aad baa tahay oo halkaa ciidan baad noo haysataa, mushahar baanu ku siinaa oo shaaha Garowe maalinta Jimcaale yimaadaa laga cabbaa. Meeye Jimcaale? Jimcaalea ka dhabacday. Waa nin garanaya dee Puntland risku iyo ciidanka uu wato, kuwa uu wato inay madax xabad kala dhacayaan hadduu eedadaro sameeyo Puntland ka dhex sameeyo. Jimcaalaa ka dhabacday oo yidhi war inta warqadaasi haddayba soo baxday si nabadgelyana baan waddanka ku tegayaa Garowe. Marka dhalinyarada tan magaca BSF wadata, aniga BSF ciidan Puntland lafdhabar u ahaa, qadiyad lahaa, ciidanka Puntland argagixisa la dirir iyo lafdhabarta Puntland ah baan u aqaani. Laakiin BSF wiilashan yaryarkaa ee la khalday ee malabaaniga laga siinayo Muqdisho iyo BSF farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Magacii BSF baa lagu ciyaaray, magacii ciidanka Puntland ee argagixisa la dirirkaa lagu ciyaaray. Wax soconayana maaha, ma aha BSF. Waxaani waa dhalinyaro qolo danleey ay qoratay wey, oo reer ahaan meesha la isugu keenay iyo eyeeye ahaan iyo abti ahaan. Waa dhalinyaro aan xataa ciidan u tababarnayn. Waa dhalinyarada maanta saxaraha buuraleyda labada berintii la yiri war halkaa hubka dhigo, soo dhiiba. Dantooda ku jirtay inay hubka dhigis lagu sameeyo, inaysan dagaalamin, xabad ku ridin dowladooda, dantoodaa ku jirtay. Waayo dowladduna cadow uma aragto, dhalinyaro la khalday bay u aragsiisaa. Laysma weydiiyeenba haddii cadow loo arkayo oo ay cadow yihiin oo cadownimo ciidanka Puntland ula muuqdaan, laysmaba weydiiyeenba, lama arkeenba, madaxyadoodaa meesha laga soo guri lahaa. Laakiin dhalinyaro la khalday oo wacyigelin u baahan oo siminaar u baahan oo in lala taliyo u baahan wey, dalkana u shaqayn doona berri. Ku quus qaata. Ninkii ku quus qaadan waaya ee isa soo taaga, isagana waa la taagaya. Ninkii sistamkan iyo nabadgelyada tan iyo dadkan waxa ay samaysteen ka hor yimaada, dowladda waa la dhaliili karaa. Siciid Cabdulaahi Deni ma aha rasuul. Xukuumadda dowladda madaxweyne Deni hogaamiyo waa la dhaliilayaa, waxay ku khaldan tahay baa loo sheegayaa, Waxay saxdayna waa lagu taageerayaa, laakiin dhaliil wax saxaysa waa inay noqotaa. Laakiin qori baan la ordayaa, Xamar baan amar ka qaadanayaa, nin fadhiya Xamar amar oo wuxuu dhahay orod guriga hooyadaa soo dumi. Xamar maxaa naga Xamar naga galay? Qori qaado, qori dable intaad qaadatid, orod Boosaaso xabad ka dhex bilow. Haye, caqligaasi maaha caqliga reer Puntland, mana aha ubixii reer Puntland caqligoodii. Dhashii iyo dadkii Puntlandan keenay, dhashoodii, odayaashii dhalay, dad xalaal ku dhashay waxaa kuma fekeri karaan. Ya qori qaado, ka bilow Gaalkacyo iyo Qardho, xabad ka dhex bilow. Anigaa anaa Muqdisho jooga baa caqli xumo eh. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu khaldan yahay oo dowladdu wax khaladay, khaladkiisaa lagu qaadaya. Dowladda dhaliil wax toosisa, dhaliil aan waxba dalkan duminayn oo wax toosina baa loo sheegaya. Siciid waa siyaasi, isagaana madaxweynihii dalka ah. Iyo maleeshiyo iyo xabad iyo qori reer Puntland uma baahna. Saasay kuu fiirinayaan. War ma dowladdaad mucaarad ku tahay? War ma Siciid baad mucaarad ku tahay? Haa, soo qora waxaad dowladda ku dhaliilaysid baa lagu leeyahay. Mayo maya ka dhehe, mushahar baan Xamar ka qaatay ee Puntland baa raba inaan dumiyo, adaa hor dhimanayaa lagu leeyahay. Shacab wiil iyo gabar gacantaa lagu saaraya. Gabdhaha tuutaha xiranaya, gabdhaha reer Puntland baa tuutaha xiranaya. Haddaad la dhalatay yadaa halkaa ku soo qabanaysa, madaxa badkaala dhacaysa. Ya waana inta dadka aanu dheernahay wey. Haddaanu annagu balaayo guryaha ku haysanayno oo mid ay dhalayoo dalka duminayo malabaani ka soo uraya reer Puntlandtay baawa soo seexo, guryaha iyagaa qaraxyada lagu samayn laha sida koonfur iyo meel daran. Haddii mid wax soo kharibay aan guriga gelinayno, dhahayno waa in adeerkay boowa gal guriga isaga iyo qorigiisa, walaala nabadgelyada tan kuma noolaaneen, ma haysaneen. Laakiin shacabka iyo ciidanku isku sibay u shaqeeyaan. Hooyada caanaha gadaysa iyo sarkaalku isku sibay u shaqeeyaan. Wiilka dhallinyarada ee iskuulka u socda iyo gabadha meheradda haysa isku sibay u shaqeeyaan. Waa wada saraakiil wey. Wax Puntlandnimada wax u dhimaya qofkii lagu arko halkaasaa la qabanaya. Haddii lagu arko inaad Puntlander tahay, sida hadda dhallinyaradaas maanta hubka dhigiska lagu sameeyey, haddii lagu arko inaad Puntlander la khalday tahay, kow, marka koowaad waa lagula hadlaya, marka labaad waa lagula hadlaya, marka saddexaad waa lagula hadlaya, marka afraad laakiin qabrigaa lagu geynaya haddaad wax ku qaadan weyde. Marka koowaad waa lagu caqli celinayaa, marka labaad waa lagu caqli celinayaa, marka saddexaad waa laguu dhibrinayaa. Ma diiday? Ma ise soo taagtay? War ka joog, war ka joog, war ka joog, ma diiday? Ciiddaa ku deeqaysa, qabrigaa ku deeqaya, ya qabrigaa ku deeqaya. Cid iskaa weydiinaysaana ma jirto. Howlgal dowladeed buu ku dhintay baa lagu leeyahay. Sideedaba Puntland waxa ay disho iyo waxa ay wasto cidna isma weydiiso, cid isweydiin kartaana ma jirto. Waayo Puntland dadka iskama layso de. Dowladdaani qof halkaa iska marayo Puntlander xabad ku dhufan mayso, cadowna uma ah. Laakiin ay dhalay isa soo taagay ee systemkan iyo dadka nabadgelyadooda iyo mandiqadan ku ciyaaraya isagoo shilimaad siisanay. Midda kale, inkaarta dadka ku dhacday reer Puntland ma lahaan jirin. Reer Puntland horgal ma lahaan jirin. Horgal Puntland marka lasoo qaado, qofka reer Puntland markaas hurdada ka kacayaaba uu leeyahay, ma Puntland iyo shilimaad? Walaal hooyo ugee buu leeyahay, hooyo, hooyo ugee. Qofka reer Puntlandka hadduu dhimanayo oo gaaja hayso, xataa Puntlandnimo kama gorgortami jirin. Hadda waxa ina ku batay dadki ma dhalan rogmeen, ma la sixray, ma cambuuladaynu barannay? War cunooyinkan aad cunaysaan oo awowhiinuusan cuni jirin iska daaya.